Waxaan ka hadlaynaa Galmudug waxbaa looga heshiiyey, wixii looga heshiiyey oo beelaha Galmudug dhistay oo 11-ka beelood ay ku heshiiyeen, oo ama xeer hoosaad ahaa ama haddii la yidhaahdo wixii xalka ay ku heshiiyeen oo xubin walba qolo qaadatay oo meel walba layskaga ogaa ayaa laysdabamarinayaa. Marka koobaad, xarunta baarlamaanka koobaad oo Galmudug wuxuu ahaa Cadaado. Cadaado dib u heshiisiinta beelaha Galmudug dhistay koodana waxay ahayd in lagu heshiisiiyo oo layskugu keeno Cadaado. 6 bilood muddo ah ayaa la siiyey, waxaa la siiyey xaruntii baarlamaanka. Waxaan rabnaa xaruntii baarlamaanka maadaama nala siiyey baarlamaanka iyo dib u heshiisiinta kulligeed in lagu galo Cadaado. Waxaan dareemaynaa in meelo kale loo wado, meelaha kaloo loo wadaana aysan munaasab ahayn.
Labadii madaxweyne, madaxweyne federaalka Farmaajo iyo madaxweyne Xaaf, halkan yimaadeen, go'aan la gaaray. Go'aankaasuu ahaa in Galmudug lagu soo dabaalo is-afgarad iyo nabad iyo heshiis. Go'aankaas wuxuu ahaa baarlamaanka saldhiggiisu inuu yahay Cadaado, Cadaado inuu yahay loo guri dhisayo. Go'aankii sidaasuu ahaa. Waxaa kaloo weheliyey in lagu shaqeeyo intii dib heshiisiinta lasoo dhammaystiro aad lagu shaqaynayo 6 bilood. Go'aanka sidaasuu ahaa. Waa soo dhoweynay, waana u gogol dhignay, waana u diyaar garownay gogoshaa fisan. Intaas inuu ku sugayna waxaa dhacday in Dhuusamareeb loo bedelay. Waxaan leenahay ballantii iyo mucaahidadii iyo heshiiskii la galay yaan laga harmarin.
Shirkan waxaa ka hadlayaa horta waxa weeye odayaasha beesha reer Cadaado. Waxaan ka hadlaynaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa sirutala ma noqoto. Arrintii horey u qalloocatay oo wax laga dhoodhoobay oo la rabay inta dambe oo hadda maaragta weli aan qanacsanayn in la qanciyo, in haddana exfeshin lagu abuurayaa noo muuqata. Saddex qodobba waxbaa ka qaldan. Wixii lagu heshiiyey marka hore waa la ag maray. Waxaa lagu heshiiyey baarlamaanku inuu Cadaado ku shaqeeyo, 6 biloodna maamulka dhanu ku shaqeeyo, dib u heshiisiintana ayada lagu galo, dabadeedna markaa kadib la guuro. Waxaan aragnaa in hadda Dhuusamareeb laga bilaabay, baarlamaanka inaa soo xarooda la yidhi. Intaa waxaa ku taliyana raggii madaxda ahay oo markii hore maaragta barnaamijka lagu idayo weeye. Midda labaad waxaa la yidhi haddana waxaa la bedelay, awalba iyadoo dembi ahaydoo Ilaahay inta laga leexday maaragtay dastuurkii uu soo dejiyey, kitaabkii Ilaahay nasiye laga leexday, mid beena la qortay, kii beentaa la qortay oo ummaddu isugu heshiisana haddana la yidhi waa la bedelay mar kale oo rag baa hoos u bedelay. Waxaan leenahay iyaduna waa qalad. Midda saddexaad waxaa weeye xildhibaanaa la ruqsaynayaa la yidhi, kuwana waa la qorayaa. Cidda marka dadka maamusho ma garanayna ciday tahay iyadu. Dadkan ayagaa geystay xildhibaanada, qabiilaa lagu geystay, awood qaybsiyaa lagu galay. Dabadeedna waxaa la yidhi raggaa inta meel fadhiisteen ay yidhahdeen hebel iyo hebelna aan ruqsayno, hebel iyo hebelna aan qorno. Taasna waxaan leenaha waa qalad kale. Waxaa lagu talagalay marka Galmudug in la baabi'iyo, saasaan u aragnaa. Haddii ay raalli ku noqdaan dadku in la baabi'iyo, annagu kama ahin raalli in la baabi'iyo, laakiin qaladna inaan qaadanana raalli kama ahin. Waxaan leenahay intaa ha laga fekero. Ragga sirta wado inta dadka waxu sheega hoos haddana shawrka hoose u gelayaana, in maanta aan waxba qarsoonayn oo wixii la sheego daqiiqadiiba la helaya ha ku talagaleen.
Waxaan ku darayaa anugu hal qodob. Waxa la sheegayoo laleeyahay inta meel lala tagaa la bedelayaa, meelo badanay taabanayaan. Meelaha ay taabanayaan waxay yihiin xildhibaanadu hadday ku jiraan federaalka iyo hadday ku jiraan Galmudug, odayaasha dhaqanka aabba u aho keenay. Haddii inta laba nin meel la tagto bedeli kartana, kuwo walbaa bedelmaya. Ha la arko dhaqanka waxa inta lagala tago meesha lala tegayo oo dastuurkii lagula tumanayo waxa ka soo socda ha la arko. Soomaaliya oo dhan ha aragto, Galmudug ha aragto, federaalku ha arkaano. Warkii odayaashii horaa dhammeeyey, halkaa qodobaan ku dari rabay anugu. Wax allaale iyo wixii lagu heshiiyey oo dastuurkii ummaddu wada saxiixatay ahaa dib ha loogu soo noqdo.
Hore waa looga tuntay, dib ha lagu soo noqdo. Waxa wax yihiinna waxa lagu saxo. Wabilaahi towfiiq, intaas ugala egya aniga.